Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culummada magaalada, ganacsatada iyo guddigii dhowaan loo xilsaaray qiimeynta dabkii dhowaan ka kacay magaalada Kismaayo, gaar ahaana suuqa weyn ee magaalada, ayaa looga hadlay sidii loo garab istaagi lahaa dadkii ay dhibaatada ka soo gaartay, islamarkaana hantidoodii ay ku gubatay suuqa. Qaar ka mid ah culummadii ka qayb gashay kulanka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la isgarab qabto xilliyada ay dhibaatooyinka noocan oo kalea ay dhacaan, loona baahan yahay in hadda sida ugu wanaagsan garab istaag loogu muujiyo walaalaha Soomaaliyeed ee maalkoodii uu ku basbeelay dabkii dhowaan ka kacay suuqa shidaalka ee degmada Kismaayo.
Hal jasad oo kale inuu yahay. Marka ruuxu inuu mid qaybtiisiina ay dhacanto, qaybta kalena ay iska qosasho, iska nasato, marna suuragal ma ah. Mu'miniinna nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo dad iimaan leh taasuu ku sifeeyey. Marka inaanu u wada naxariisanno bulshadaas, nin walowba wixii Alla ku siiyey aad wuxuun ka soo bixiso, adigana aanu Ilaahay kuu baryeyno waxaad soo bixiso wax ka barako badan inuu Alla idinku bedelo idinka laftiinna. Taasaan aad u codsanhaynaa. Waxaa kale oo in yar aan raacsanhayaa, culimmadii iyo guddigii oo dhan baa jooge macnaha dadka barhkii waxoogaa ama ha la waswaasiyo dad kale ama shaydaanba ha waswaasiyo, abow meeshaa maxaa ku gubtay iyo maxaa ku dhacay iyo sidee buu yahay, wax aad loogu sii mashquulo maaha. Dhibkaas inuu aad u wen yahay waa muxaqaq. Haddaad wax ku bixisana inuu Ilaahay uu kaa ajirsiino kuu laablaabi ikhlaas haddaad ahayd waa muxaqaq. Waxaa tusaale noogu filan xadiidkii Bukhaariga oo uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninbaa wuxuu yidhi: lawallaahi atasadaqanna, waayo marka bisadaqa, wallaahi baan anigu sadaqa la bixi buu yidhi. Sadaqadii wuu bixiyee, gabadh zaaniyaduhuu siiyey uu Ilaahay baa marka wejigiisa uu hortiisa ku ballan qaaday. Dadkii baa maqle, Allah, islaan xunoo jidhkeeda ka ganacsato ninkiibaa marka yuu wax siiyey. Markaasaa wuxuu macnaha sadaqadaas inay meel xun kaga dhacday buu caqiiday. Markaasaa wuxuu yidhi haddana mar labaad iima ahee sadaqaan la bixi. Markaasaa haddana nin tuugaa buu gacanta u geliyey. Allah, tuug baa haddana uu ku sadaqaystay, iima aha buu yidhi. Mar saddexaad buu yidhi walla inaan sadaqa la bixi. Markaasaa haddana nin maalqabeen oo qani ah oo dharagsan buu siiyey. Saddex jeer buu ninkii baa soo maartay yuu tallaabo qaaday. Markaas Allah, maantana qani baa haddana lagu waxeeyey. Ninkii soo marta waxoogaa kaa xumaatay wuu walbahaaray, wuu walwalay. Hadduu saxday nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidkii saxiixa ee Bukhaariga ahaa, wuxuu yidhi ninkii nabigu calayhi waa loo yimid, waxaa la yidhi sadaqadaadii Ilaahay wuu aqbalay, waa la aqbalay. Maxaa yeelay sadaqadii mar hadduu ikhlaas ula baxay xalaalna u ahaa, gabadhii waxaaba laga yaabaa gaajiya wax lamid inay u geynaysay ee inay kuwa dhowrsataaba laga yaabaaba.
Adiga ay kugu dhacdo sidii aad u xanuunsan lahayd buu walaalkaa maanta u xanuunsan yahay. Walaalayaal, gurmadka isaga ah si aan kala har lahayn dadka ha loogu soo gurmado, oo weliba tabaruca, si tabaruca ha loogu soo gurmado. Sababta culimada iyo loogu doortay ganacsatada waxa weeye, shaygan waa shay tabaruc oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Qof kasta xataa $1 qofkii ku darsadaay, haddii dadka Soomaaliyeed boqolkiiba maxaan ku dhahaayay 0.2 hadday ama 0.1 hadday min $1 bixiyaan, xataa dadka gurmadka waxa weeyaan waa gaaraya. Ilahay idinka. Marka waxaan rajaynaynaa isagoo gurmadkiinaasi uu miro dhalay oo gurmadkaa la sameeyey uu miro dhalay, inaan insha Allahu tacaala warkan warkiisa kale soo duubi doono oo aan leenahay kii guri ka gubtayna waa ka gurigii waa loo dhisay, kii maxaan ku dhahaayay xoole ka gubteenna dee wuxun baa laga kabay insha Allah. Marka natiijada warka dambe een isugu imaan doonaa lagu farxi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala idinka farxiya walaalahaas usoo gurmada.
Haddaynu markaa walaalaheennaas dhibaatoobay aynu caawinno, isgarab taagno, innagana Ilaahay baa ina caawinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kaalmihiisu wuxuu ku xidhan yahay inaynu inagu isu kaalmayno, isu naxariisanno. Man lam yarxam laa yurxam buu nabigeena suuban yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Ciddaan naxariisanin Ilaahay uma naxariisto. Waxaa loo baahan yahay markaas walaalayaal inaynu walaalaheennaas dhibaatoobay aynu si markaas mug iyo miisaan leh ugu gurmanno oo hawshaa isugu taagno. Intaa ayay macnaha arrintu ku saabsan tahay.
Xuseen Raabi Kaahin, gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ahna xogeyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya, kana mida guddiga qiimeynta khasaarihii ka dhashay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Kismaayo, ayaa warbaahinta Jubbaland u faahfaahiyey muhiimadda kulankan loo qabtay.
Ikhwaani, maanta waxaynu isugu nimid dhibkii ka dhacay bishii 10aad 4teedii 2022 marketka ama suuqa ganacsi ee magaalada Kismaayo, loona yaqaano Suuqyare, oo kolley dhibaato badan dadka ka soo gaadhay, dad badan oo walaalaheen oo Soomaaliyeed uu dhibku ka soo gaadhay. Waxaa maanta meesha isugu yimid guddidii hawshan loo xirsaaray.
Iyo culamaa udiinkii magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland State ama culimada Soomaaliyeed, waxayna u yimideen inay arrintaas maanta la dahfuro ama maxay ahayday horudhac ay noqoto, lagana qayb qaato ummadda muslimiinta ee walaalaheena dhibkii soo gaadhay iyo khasaarihii soo gaadhay ee dabkaasi keenay, inay gurmad loo fidiyo looguna fidiyo dadka muslimiinta ah, Soomaalidii iyo ummadda kale ee muslimiinta ah.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.